Wuu sii daayey Aarsade. Habeenay caawa igaga xuntay, habeenkii Faysal la qabtay caawa igaga xun. War Aarsade minunka sii daayey Habar Jeclo. Gaarigeenii u dambeeyey SSB markuu qarameeyey maanta Qorlugu taagnaa ayuu Aarsade sii daayey. Ha, Faysale gacantiisa kusoo qabtay, geesi geesi dhalay ninka Aarsade. War Aarsade haddii la sii daayo, gunnima caawa inoo dhamaatay Habar Jeclo.
Waxaa sidan u barooranaya waa beeshii Habar Jeclo. Labada dhinac ayay ka gubteen. Isaaqiina waa kasii jeesteen oo maanta dantii laga lahaa Habar Jecle markii laga gaaray, hubka dhigisaa lagu sameeyey, dhabarka ayaa la aadiyey. Dadkii ay deriska la ahaayeen ee Dhulbahante ee SSC Qaatumo ayagii ayaa iska xumeeyey oo maalin iyo habeenba iyagoo magac Somaliland ku dagaalamaya dagaal kula jiray. Hadda ka hor aan xusuustaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Qaatumo, ayaa wuxuu yidhi: "Habar Jecle isma huraynee, colaadda gadaal laga riixayo oo maanta la idinku gubayo ogaada, waa la idinkaga bixi doonaa. Ugu dambaynna idinkoo cidla ah ayaad meel cidlaha kusoo aadi doontaan. Lama huraanna waa beesha dariskiidan la ahay Dhulbahante ee ka jooga dagaalka iyo tuuryada xaggiina nooga imaanayso." Maanta Habar Jeclo waa meeshii uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay cid lay taagan yahay. Waxay shoog ka qaadeen in 11 ka mid a maxaabiistii lafdhabarta ahayd ee lagu qabtay dagaalkii Sool la sii daayey. Wiilasha ay aad uga barooranayaan waa wiilashii geesiyadii Harti ee u soo gurmaday SSC Qaatumo ee gacanta Somaliland ku jiray, kadibna maanta lagu guulaystay in gacanta Somaliland ay ka baxaan, si xorriyad leh ay uga dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa Habar Jeclo dal iyo dibad xaalkoodu meeshii ugu xumayd buu taagan yahay. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Bal in la kala gubsan yahay arag, bal in la kala gubsan yahay arag. Maalintii maxaabiistii 25-ka ahaa laga sii daynayay magaalada Laascaanood, Isaaqa iyagaa iskala faquuqayoo lahaa: "War wixii Habar Awala lama soo dayn, war Garxajis keliyuu soo daayay Cabdiraxmaan Ciro, aaway maxaabiisteennii kale?" Dadkii baa la kala soocayaa. Dhulbahanta maanta juuq ma laha. Waxayba ku faraxsan yihiin wiilashii u soo gurmaday ee Majeerteen lahaa ee Warsangeli lahaa in iyaga la soo daayo. Maanta qof kastoo Dhulbahantaa ku faraxsan. Madaxweyne Firdhiye, hogaamiyaha SSC Qaatumo, waa ka gobsaya maanta kuwa hogaanka u ah Isaaq. Maxaa yeele wuxuu yidhi: haddiiba la soo hormariyey Hartigii annaga inoo soo gurmaday, 100% oo ku faraxsannahay. Wiilka Dhulbaanta waa la soo day doonaa, laakiin waxaa ka muhiimsan wiilka kartida iyo dhiigga iyo walaalnimada intay qaaday kuu yimid oo dhinacaaga ka dagaalamay maanta in laga soo saaro xabsiga. Dhulbahanta guul iyo horumar buu u arkaa, halka Isaaquna ay u arkaan markii qayb iyaga kamida lasoo daayo cuqdad iyo qabiil. Waa la kala gubsanya maanta Isaaq iyo Dhulbahante. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada. Habar Jeclo waxay noqotay geedkii labada dhinac ka gubtay. Isaaqii a ku shaqaystay, danihii laga lahaa markii laga gaaray, hubka dhigisaa lagu sameeyey. Weji uma yaallo xagga Isaaq, wejina uma yaallo xagga Dhulbahante. Dardaarankii Garaad Jaamac Garaad Cali uu la dardaarmayey Habar Jeclo, oo weliba ahayd fariin iyaga dan ay ugu jirtay, ayay dhagax ka furaysteen. Muxuu yidhi mataqaanaa Garaad Jaamac Garaad Cali intii uu socday dagaalkii Sool? Wuxuu yidhi: "Habar Jeclooy, dhankiina dhagxaanta nooga soo dhacaya ka hortaga, isma huraynee, iska diida in dhulka aad degantihiinna laga soo weeraro. Isma hurayna Habar Jeclay, darisaynu nahay, wiil iyo abtigii baynu nahay, wiil iyo adeerkii baynu nahay. Annagu isma huraynee, Habar Awal iyo Garxajiskayni soo dhex maraya iska qabto." Waxay yidhahdeen: "Maya, walaalahayn Isaaqaynu la dhimanaynaa, walaalahayn Isaaq baynu la taagannahay, la garabnahay." Waxay oggolaadeen in dhabarkooda lasoo maro, dushooda laga soo tillaabsado, Dhulbahantana laga soo weeraro dhulkooda. Iyagii baa la hubeeyey, jabhadaa loo sameeyey. Dagaalkii waa dhacay, waa looga adkaaday. Maxaabiista ugu badan waa Habar Jeclo. Waxaasoo dhan waynu ogeyn. Dhiiqadii uu ka waaniyey Garaad Jaamac Garaad Cali uu lahaa war hagelinina Habar Jeclo, maanta waa ku jiraan. Isaaqna ma hayaan, Dhulbahantana ma hayaan.
Maanta niyadjab ugu xun ayay dareemeen markii la yiri wiilashii Harti, wiilashii Majeerteen iyo kuwii Warsangeli baa la sii daynaya, oo weliba ragga qaarkood 11-ka ka mida ay aad u diidanayeen, ayaa khayladhaan afka ayay furteen dal iyo dibad meel walbay joogeen. Waxaa la ii sheegay kuwii Hargeysa joogay xitaa inay isku dayeen hoteelkii la dejiyey maxaabiista inay albaabka ka istaagaan, laakiin xabad ayaa loogu jawaabay. Garxajis maanta Habar Jecle ma yaqaan, hubka dhigisuu ku sameeyey. Habar Jecle maanta waa sacbooley, wax ay gacan ku hayaan ma jiro. Hadday maanta dagaal dhaco, wiilka Habar Jeclo orodaa lagu soo qabanaya. Wax ay maanta haystaanoo huba haba yaraatee ma laha. Waxay sugayaan marka wiilasha Majeerteen iyo kuwa Warsangeli in lasii day doono markii maxaabiista Habar Jeclo laga hayo la sii daayo, sida Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kale. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la xirnaa oo aan la sii dayn ayaa wiilashii Harti 11-ka ahaa la yiri saldhiggii ama xabsigii ay ku xirnaayeen waa laga soo saaray, hotel gaaraa la geeyey, kadibna garoonka diyaaradaha baa la geliyey, waana laga dhoofinayaa garoonka. Khayra dhaanay afka furteen iyagoo wada barooranaya, ooyaya ayay baraha bulshada meel walbaba kaaga hor imaanayaan. Waxaan leeyahay marka Habar Jeclo, idinkaa Dhulbahanta daris la aha, Muuse Biixi baa idin duufsaday, wax aan jirinna dhegta idinkugu sheegay. Dhaawicii iyo dhibkii iyo maxaabiistii la idinka hayo inta idin gaadhay, silaca aad kala kulanteen hogaamiyihii Muuse Biixi waan ogeyn. Garxajisaa yimid shalayna, Habar Awal bay ahayd. Maxaa laydinku sameeyey? Habar Awal baaba idin roonaydba, kuwaan way idin bahdileen, sumcad iyo sharaf meesha kuma haysaan. Darisnimo wanaaggii Harti aad ku haysateenna maanta weji idiima yaallo. Maalintuu Hartigu idinla hadlayo oo idin lahaa war Habar Jeclo darisaynu nahay, maalintay Dhulbahantuu idin waaninayeen, maalintaasay waanadu ku habboonayd. Laakiin hadda ooyinaya afka furteen, sidee loo sii dayn karaa? Ma 11-kii ayaa maanta laga sii daayey xabsigii Hargeysa? Waa la yaaban yahay, dhammaantood baraha bulshada wada ooyayaan. Waxaa meeshaas ka cad marka in horta marka koowaad dabintii aan anagu shalay uga digaynay ay ku dhaceen. Marka maanta baroor iyo oohin waxay soo kordhinayso haba yaraatee malaha.
Habar Jeclooy, guuldaro iyo guri ba'ay iyo gabal dhacay baa idiin yaala. Harana Muusa idiin shirqoolay oo guuta Siilaanyo baabiyey, kamaandawstii saraakiisheenina cadow gacanta u geliyay, hambadiina maanta uu Cabdiraxmaan baabi'inayaaye. Sababta intaad tiknikadeenni aad u wareejiseen maanta Cabdi Bootaan oo iyadoo ina Bootaan xidhan yahay oo Cali Wasaaye xidhan yahay, sababta aarsida loo sii daynaya maxay tahay? Ujeedooyinka laga leeyahay maxay tahay? Talabaad anigu su-aashan shacabka adeer tacsi baan u fadhiyaaye, nimankan meel la sii daayey?
Haa, 11 nin baa lasii deynayaa, lasii adu de anigu waxaa dad baa Haa, aarsada ku jiraa.
Aarsada miyuu ku jiraa? Oo markaa inaadeer managey, inaadeer anigu waan yaabano, shantaa dhaban baan hayaa, ilaa maalin walba guuldarre iyo guri madow iyo gabal dhacay inaadeer uma joogayne. Inaadeer,
Cas xirataan dee raggan dhangad la dhacdaan maskaxda ka dumarkii.
Na rag ma jire inaadeer, kii horena faqash buu ahaa, kana waa faqash inaadeer, weliba faqash xun weeyaane. Inaadeer Somaliland halkan u marinaya waxay tahay maxaabiistii Itoobiyaanka ayaa Xamar laga soo qaaday, Hargeysa la keenay, maxaa laynooga qariyey? Ujeedada laga leeyahay shacabka Somaliland oo maxay tahay? Iyadoo raggeeni lalaa, iyadoo rag Etoobiyaana laynoo soo dhoofiyo, Hargeysa la keeno, laga qariyo kamarada, raggana la kaxeeyo, kamarada laga qariyo. Shacabka Somaliland oo haddii shacabadee jiro, shacaba ma jire, maxay tahay? Reerka aan kasoo jeeday guuldaraystay ee gobolkuu dhacay Habar Jeclana halkan baan kala hadlayaa. Miyadoo Cali Wasaaye xidhan yahay oo Cabdi Bootaan xidhan yahay ayaa maanta raggii Daarood la gelbiyo, laga Jigjiga laga dhoofinaya oo tiknikadiinino tiknikadii maalintaad wareejisay. Isug bal inaadeer, isug malagay. Maalintii Solomadow baa u dambaysay ay shalay wareejisay ayaa raggii la sii daayey, haysta aarsada loo sii daayay. Car Habar Jeclo isweydiiya, car Habar Jeclo isweydiiya, intaad Habar Awal aad faallaynaysaan oo hare cadow gacanta idinku gelisay. Qof Habar Jecli ma dhihi karo Habar Awal baa nawanjasho ragga iyaga cadow gacanta u gelisay. Qof Habar Jecli raganimadaa ma leh. Naag candho weyn oo golgolo weyn la yidhaaho caruur faqasha haysataa lagu mashquulsan oo golgolo weyn la yidhaho caruur faqasha ku korsato mushaharka markay Habar Jeclaa cayda usoo dhaca. Waar saraakiisheenii baa Daarood dusha kaga kaajayaaye, bal isweydiiyo oo maanta caawa haddiidan madax dee sacabooley baaba tiin. Horta maxaa ku dagaalamaysaana madaxtooyada Somaliland? Haddaa istirahdaan caawa, xitaa haddaa istirahdaan caawa weerar, horta maxaa ku weeraraysaanba?
Isaaq iyo Dhulbahanta waa kala gobsan yihiin, inkastoo aynan Dad isku dhigma aynan ahayn oon aad uga xumahay, dad qiimo badan weeye dadkii Dhulbahante, raalli ka ahaada. Isaaqu markii maxaabiistooda la sii daayey way iskala qobqobeen. Ha, Garxajis kaliyuu soo daayey, annaga kuweyni aaway, annaga kuweyni aaway. 11, 10 Majeerteena iyo mid Warsangeliyaa la soo daayey. Ka warrama, Dhulbahantoo dhan aa ku faraxsan, madaxweynihii Firdhiyaa ku faraxsan, shacabkii Dhulbahantaa ku faraxsan, dhammaantood waxay leeyihin waxaan ku faraxsannahay in wiilashii noo soo gurmaday ee xabsiga ka soo baxaan. Harti ma iskala jecla wiilka Majeerteen, wiilka Warsangeli iyo ka Dhulbahanta waa say, laakiin Isaaqu way iskala qobqobayaan. Annaga haddaan reer hebel nahay, Garxajiska keliyuu soo daaya Cabdiraxmaan Ciro, annaga kuweynii meeye. Qof Dhulbahantaa oo dhahaya ma arkaysa. Dhulbahantu wuxuu leeyahay ma Majeerteen ahaa, dee waa isla annagii, waa ku faraxsannahay, waa wiilkeena. Soo dhoweyn ayaa loo samaynaya wiilashii Majeerteen iyo kuwii Warsangeli. Yaa soo dhoweynaya? Harti midaysan. Horta waa la kala gobsan yahay xaqiiqda marka laga hadlo. Isaaqna waa iskala qobqobaan, Hartiguna wada jir ayay maxaabiistooda usoo wada dhaweynaya. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan maxaabiistaasi ama ha laga raadiyo. Kolley Isaaqu waxay raadinayaan waa isku dhac. Marka lagu leeyahay Somaliland iyo Puntland baa ka heshiiyey, waxa la raadinayo waa isku dhac. Intaa waxaa la raadinaya in la isku dhufto Puntland iyo SSC Qaatumo oo la yidhaahdo si hoosey Siciidan iyo Ciro u heshiiyeen. Annagii dee inta la rabo waa intaa in dadka walaalaha wada dhashay madaxa la isku geliyo. Kolley ujeedo kale kama laha. Waxaan arkayay warbaahintooda ku hadla afkooda iyo wariyaasha u shaqaynaya waxay leeyihiin annagu dee sababtan maxaabiistan usii daynayna wax kale ma ahano, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Cira ayaa hoos ka wada hadlayo, Garow waa laga dejinaya. War Harti waa isugu mid, ama Laascanood ka dejiye ama Garowa ha kasoo degaano, wiilashu dhulka dhulkoodii le waay. Hadday Laascanood kasoo degaanna Hartiyaa soo dhaweynaya, hadday Garowa ka degaanna Hartiyaa soo dhaweynaya. War maxaa ku jaban? War maxaa ku jaban? Walaalnimada Harti waa jiraysaa, laakiin siyaasigu waa baxaya. Waxaan rabaa in qof kastoo Harti uu taas ila fahmo. Firdhiya iyo Siciidani waktigay leeyihin waa dhammaanayaan, waktigoodu waa dhammaanaa, laakiin Hartiga walaalnimadoodu way sii jiri doontaa. Intaas inaad ogaataana muhiima. Dagaalka siyaasadeed iyo walaalnimada in laysku dhaawaco anigu ma ogolay. Fadlan ha idiin kala saarnaato siyaasadda iyo walaalnimada. Siyaasadda waxaa ciyaarayo laba nin oo ilmaadeera isweeraraysa. Tusaale, madaxweyne Farmaajo iyo Siciidani isdagaashana, micnaheedu Daarood isdagaashan maaha. Tusaale, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Madoobe isdagaalay, micnaheedu Mareexan iyo Ogaadeen maaha. Marka haddii maanta Siciidani iyo siyaasadda Firdhiya ay isku fahmi waayaan, walaalnimada iyo wadajirka iyo tolnimada ayaa intaasoo dhan ka weyn. Fadlan yaan laydinku duufsan qoraalada qaar iyo codadka siyaasiyiinta. Runtaan idiin sheegaa, siyaasi qabiil male, siyaasi qabiil male. Runta haddaan idiin sheego, siyaasaddu waa nacala abuugto aan haba yaraatee sharaf dhaceeda aan halkan kusoo koobi karin. Qofka siyaasiga kursigiisa ayuu adiga kaa jecel yahay. Meel alla iyo meeshuu kursigiisa ka helayo, ama Harti ahaw ama Soomaali kale ahaw, waa isku kiina diraya. Nin siyaasiyo dadkiisa jecel hadduu jirana waa hal ama labo. Kolley Soomaali siyaasi dadkiisa jecel uguma jeedo kowdhe. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan, saddex jeeraan idinkugu celinaya, meesha waxaa ku hardamayo waa siyaasiyiin, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa oo ka faa'iidaysanaya dowlad jacaylka SSC Qaatumo, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iska difaacaya Xamse iyo Xasan Sheekh. Waxaan maqli jiray mogta, anigu Xamaraan ka imid, labadii maroodi meeshay ku dagaalaan caws ayaa ku gacan gala ama ku baaba'a. Meesha waxaa hardamaya waa Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Siciid Deni. Meeshii waxaa ku gacan galay marka shacabkii. Waxaa marka loo fasirayaa Puntland horumarka SSC ma ogola, SSC na dhisanta ma ogola. No, waxba kama jiraan. Siyaasiga SSC na ma yaqaan, Puntlandna ma yaqaan, kursigiisuu yaqaanaa. Adiga miskiinka ah marka ee shacabka ah ee u baahan deegaanka iyo walaalnimada ma kala maarantiinay. Siyaasiyuusan isku kiina dirin. Intaas haddaad wax ku fahmi weyso, berrito bohoshaad ku dhacdo cid kaa saaraysa malaha. Ninkan kursiguu fadhiyaa, dantiisu waa kursiga, kursiyuu doonayaa, kursigaasaa dan u ah. Ama Majeerteen ahaw ama Warsangeli ahaw ama Dhulbahanta ahaw. Tusaale, khudbaddii dhaweydee Siciidani uu jeedinayay Wuxuu iska indha tiray wiilal Warsangeli iyo Majeerteen ah oo Isaaqu ay Laasqoray ku afduubteen. Wuxuu iska indha tiray dhibka Hartiga degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Dhulbahante leh oo Majeerteen leh, dhibaatada Isaaqu ay ku qabaan. Ma waxay kula tahay marka inuu Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli uu ka jecel yahay Isaaq? Maya, kursiga federaalka Soomaaliya uu rabaa. 2026 uu rabaa doorasho. Siciid Deni marka Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante kalama jecla. 58-da xildhibaan ee waqooyiga ku matasha federaalka Soomaaliya ayuu danaynayaa. Ninkan xisaabaa meel u taalla. Daniyaa la yidhahdaa. 50 iyo googo waqooyigu ka haystaa, Jubbaland iyo Puntland uu isku darsanaa. Wuxuu rabaa inuu tartanka 2026 u galo. Marka ninkan wuxuuba fiirinayaa xildhibaanada u coday doona 2026. Adiguna waxaad ka sheekeyne Harti, Majarteen, Dhulbahante, Warsangeli. War ninka intaasoo dhan waa ka horeeya, ma barabiyaba. Marka siyaasi saas u dhaqmaya inuu maanta isku kiina diro, idinkuna aad isku weerartaan baraha bulshada, soo ceeb maaha? Anigu sababtan kugu sheegayo maaha dan gooniyo aniga iigu jirto maaha. Inaad adiga wax fahamtaan rabaa, inaad adigu wax fahamtaan rabaa. Marka fadlan kala saar tolnimada iyo dhaqanka siyaasadda. Ha ku milmin, tolnimadaada ilaasho. War Siciidana waa baxaya, Firdhiyo waa baxaya, muddaxileeday leeyihiin. Adiga walaalnimadaada ma baxay? Muddaxileed may leedahay? Hartinimadu muddaxileed may leedahay? Oo ma 4 sanaa, ma 5 sanaa hartinimadaada? Maya, waa intaad nooshaha, sooma? Intaad nooshaha tolnimadaada aad rabtaa. Marka Siciidan iyo muddaxileed leh iyo Firdhiyo muddaxileed leh oo Xasan Shiiqoo muddaxileed leh, ra-iisul wasaare Xamse oo muddaxileed leh ayaad rabtaan marka inaad ku dhex orodaan. Markaasaad leedihiin, haa, Dani Firdhiyo ma Firdhiyo maanayasisiyo buu rabin, Dhulbahanta abaal beenaa loo sheeganaya, Dhulbahanta abaal uu leeyahay. Ad la wareeraya. Dadkan ku kalama jecla, noloshaada iyo jiritaankaaga kursigaasay ka jeceliyin. Wixii kusoo kordhaa baroorta Habar Jeclo iyo xaaladaha guud ee siyaasadda dalka waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Kusoo bir channelka, subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.